Waxay ahayd deero riman, waxaa qabatay fool, waxayna aaday dhul aad u fog oo kayn ah si ay ugu soo dhasho. Dhulkaasi waxaa u dhowaa webi. Iyadoo foolanaysa ayaa waxaa dhanka waqooyi ka yimid roob aad u xoog badan, waxaana cirkii isqabsaday onkod. Kayntii waxaa ka qarxay dab weyn. Deeradii waxay fiirisay dhankeeda midig, waxay aragtay nin ugaarsade ah oo doonaya inuu leeb ku soo gamo si uu u disho. Waxay haddana eegtay dhanka bidix, waxay aragtay libaax gaajaysan oo soo taagtaagsanaya, doonayana inuu cuno. Deeradii waxaa u soo baxday laba daran mid dooro. Waxaa u furnaa afar wadda midkood: inay libaaxa dhankiisa aaddo oo uu cuno, inay ugaarsadaha aaddo oo uu disho, inay keenta holcaysa aaddo oo ay ku gubato, iyo inay webiga ku dhex dhacdo oo ay ku qaraqsanto. Dhan kasta khatar ayaa ka soo food saartay, waxayna go'aansatay inay samayso wixii ay awooddo oo ay foosheeda iska sii wadato. Haddaba maxaa dhacay? Ilaahay amarkii, iftiinkii biriqda roobka ayaa ugaarsadihii indhaha tirtay. Gamuunkii uu doonayay inuu deerada ku dhuftana waa uu ka fakaday oo waa uu soo booday, wuxuuna ku dhacay libaaxii oo taagnaa dhanka kale ee deerada. Roobkii ayaa yimid, wuxuuna bakhtiiyey ama damiyey dabkii kaynta. Deeradiina sidaas ayay si nabadgelyo ah ugu dhashay. Waxaa ku soo maraya daqiiqado noloshaada ka mid ah oo aad dhan kasta ka go'doonsan tahay. Xoogga saar keliya wixii aad awooddo, hana ku mashquulin oo wakhti ha isaga lumin waxa aadan awoodi karaynin. Baryada Ilaahay mar walba waa bannaan tahaye. Haddii aad dhahdo, Ilaahayow hami weyn ayaan leeyahay, sidoo kalena ha iloobin inaad dhahdid, Hamiyow Rabbi weyn ayaan leeyahay oo aan ku kalsoonahay. Mar kasta waxaad Rabbi uga mahadcelisaa inta aad haysatid si uu hamigaaga iyo rajooyinkaaga uu kuugu fududeeyo. Muuqaalkanna walaalaha kale inay ku cibro qaataan ayaa laga yaabaaye inoo sheergareeya.